Hawshan waxaan bilaabay sanadkii 2016-kii dabayaaqadiisii, waxaan filayaa weliba bishii 10aad iyo meelaha inay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ahaa dareewal baraha dadka baabuurta. Meel la yidhaahda Bixin baa waxa ku olaa godad badan, buundo hoosteeda, meel buundada halkan ay ahayd, halkana godad badan baa ku olaa. Baabuurta markay saa dalcadda ugu dhacdo godad badan bay ku dhici jireen. Godadkaas iyaga ah maalin walba gaariga wuu igaga dhacaa. Aniga arday dabcan anigu ma wado, arday baa wada barbarada gaariga. Markuu gaariga ku dhaco waan dhibsadaa gaariga inuu igaga dhaco. Waxaan ku fikiraa meeshan ma la hagaajiyo, meel lii hagaajinayo dadkii aawo dareenkooda. Maalin maalmaha ka mida anoo baraya arday waxaan yidhi godkan wuu ina dhibaa maalin walba, ka war haddaan hagaajino. Waayahay, waxay yidhahdeen ardayda, macallin noo istaaji aan hagaajinaya. Gaarigii baa baaki dhiganay, waxaan soo qaadanay jay baan ku shubnay marka koowaad, marka labaadna waxaan ku shubnay olyo, marka saddexaadna ciid. Qaab saasaa isugu hagaajinay. Laba god baan buuxinay. Laba beri kadib markaan soo laabtay baan meesha ku laabtay, waxaan is iri bal meesha jeegare. Meeshii waxaan u tegey godkii wuu aasmay sax, weliba meesha laamiga u ekaatay god fiican oo adkaado oo mustaqbal sii jiri karaa, macnihi meel bay noqotay laamiga la siman oo fiican. Marka waxaa niyadayga dhacday, Ilaahay ugu ilhaamiyey, dee anu awood maan lahayn, Ilaahay baa igu ilhaamiyey inaan hawshan sii wado oo godadkaa iska sii dhamaystiro. Magaaladan dib ugu laabtay, jirgaano 4 jirgaan baan soo samaystay, aan ugu talagalay oo jirgaamada waaweyn 20 litir qaada olyada. Marka 4 jirgaan markaan samaystay, hal badeelna suuqaan ka soo gatay. Maalinka koowaad waxaan sameeyey olyada 4 jirgaan waa soo dhaansaday, godadkii baan tegey, intii ka dhinayd oo ka agdhowaa baan jay ku shubay, olyadiina ku shubay, ciidiina kor ku shubay. Markaan hawsha gelayo gaarigaa yarka ah baan dabada dambe ciid kaga guraa, oo ciiddii aan aakhirka ugu iskula dhijin lahaa jayga iyo olyada. Marka labaadna jayga waddada hareeraheedu yaallaa waa kaa aad aragtaan, olyadana magaalaan ka soo qaataa. Adeegayga waxaan uga baahanahay biyo biyo iyo shaah yaxsaas ah, haddii qado loo baahdo yaxsaas iska soo qaataa si aan meesha 4 saac 5 saac ugu jiro. Xoogaa dhowr bilood, 4 bilood, 3 bilood markaan ku jiray, waxaan u bandhigay yarkaa halkaa fadhiya, Axmed la yidhaahdo, oo nin dhalinyaro oo nin wanaagsan aan jaamacadda isku barannay. Arrintaas hawshaasaan wadaa, ka warran, arrin fiican wey, waa kaala qayb qaadanayaa. Hawshan waxaan waday 7 bilood ku dhowaad, 7 bilood ku dhowaad ama 7 bilood. Waxaan hagaajiyaa horta Garowe waxaa ka baxa 3 waddo, saddexda waddo oo gacan baan ka geysanaa. Halkaa Sunijiif baa maraynaa dhanka Boose marka la aado, ilaan Garowe joognaa ma ogtahay. Sunijiif ka sokay baanu maraynaa, adugu waa ku dhownaa Sunijiif. Halkaa dhanka Laascaanood marka la aadana meel magaalo la yidhaha Buuro Wadal baan waxaan u jiraa kilomitiraad yar, 25 kilomitir bay jiraa magaaladaas, 15 kilomitir baan naga maraynaa. Laakiin 95% Buuro Wadal waa nadiif waddada, awna 100% Allah u naxariistay macna ma fahmi. Hadda dhankan Gaalkacyo waxaan ka soo bilownay magaalada Garowe kontaroolka, hadda waxaan maraynaa kontaroolka shishe ee dhanka magaalada Garowe. Waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliya meel walba ku yaalla inaan hagaajin karo, macnihii godadka iyo waddooyinka aan ma fahmi. Laakiin dadkeenni waxayna dhigi waxa iga la yidhahdaa barqabyaan, ma garan, kuwaasaa kharibahayo dadkii maskaxdii waa degay kulli dadkoo dhan waa Allah u naxariistaan. Waxaan kula talinaya dhalinyarada aqoonta leh oo cilmiga baratay oo cilmigoodii la fadhiya bibitooyinka ama meelaha kale. Waxaan kula talinayaa, anigu waan isxilqaamay, gaarigaa yara Ilaahay siiyey, marna dacwaddan kaga shaqeeya magaalada Garowe, tuulooyinkan aan ku aadaa, marna waa aragtaa inuu iskorogey yahay, ma aragtaa. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada in ay magaranaysa isxilqaamaan oo ma garanaysaa waxyaabo badan oo dalka u baahan baa jira laga qabanayo.
Sida qashin in la ururiyo, in wadada la sameeyo. Hadday noo yimaadaan, annagu cidna ma garanaysaa, hay-adna kuma taxaqulno, cidna kale kuma taxalluqno, dhalinyaro isxilqaantay baan. Hadday noo yimaadaan, nala shaqeeyaan oo cudub dhammaystiran aan noqono, wax weyn baan qaban karaa, wax weyn baana bedeli karaa. Hadda roobabkii da'ay oo kale, dhinacaa maran aaday, dhankaas Najiif iyo xagga waxaa jira dhulal badan oo go'ay baa jira waddada dhinacyadeeda oo laamiga xataa ka mid yahay. Maaragta, waxaasoo dhan niyadda way u qabatay, maad gashay, waa geli doonaa insha Allah. Laakiin dhalinyarada inay noo yimaadaan wey, aqoonta ay fikradooda iyo maskaxdooda halkan geliyaan, dalka geliyaan. Dalka innagaa dhisan karraa, innagana burburi karra. Maaragta, dalka inaanu si kale u fikirno wey hadda, macnihi inuu dalka fikirkeena gelino.